Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaad arkaysaan gabar calanka Somaliland sidaa u wada. Calanka Somaliland asal ahaan waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuulullah, asagoo aynan ku qornayna dabcan waan aragnaa marka qaarkiisa oo yaryar ama waaweyn, laakiin asalka waa sidan. Gabadhan calankay soo qabanaysaa, sawirka soo socdaad ku arki doontaan videogan ka soo jaray, ma jeclaysan video inaan soo dhigo, laakiin sidan ayay samaynaysaa, calankay ku istaagaysaa, kadibna way ku boodboodaysaa ayadoo ku ciyaaraysa. Waxaan isweydiiyey marka, familada qaar caruurtooda ma baraan miya laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuulullah iyo salaada iyo diinta islaamka iyo ma baraan miya, mise qabiil unaan ku barbaarina carruurta iyo wixii la midka ah? Maxaa yeele gabadhan sida muuqata waa gabar dhalinyaro ah, xataa waa laga yaabaa inaynan Soomaali ahayn, inay Soomaali tahan u badinayo dabcan, laakiin waa laga yaabaa xataa inaynan ahayn. Maxaa yeelay ayaamahan waad ogtihiinoo waana la soo galay, ummad kale ayaa magaceena sheegata. Mararka qaarkiisa intay indha shareer soo xirtaan oo ay indhaha qarsadaan, waxaad aragteen iska dhaaf wax kale, rag yani Soomaaliyeed oo xataa gabdho iska dhigaya ayagoo ficil xun samaynaya. Waxaad aragteen gabdho niman iska dhigaya. Almuhim marka siday ahaataba, sida noo muuqataan wax ku cabireynaa oo waa gabar Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa ayada inay isleedahay marka dadkaa ku xumee, dadkaa sidaa ku dheh iyo wixii la midka ah, laakiin ma oga laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuulullah inay ayada caqiidadeeda tahay, inay ayada ay tahay waxay iska leedahay oo aynan jirin cid gaar u leh. Marka dhalinyaroy, asal ahaan fahma, marka laga hadlaayo qolaa la neceb yahay iyo qolaa la jecel yahay iyo qolaa macnaha yani la xumeynaya iyo qolaa la caynaya iyo kaftan iyo wixii la midka ah, halkaa dhig. Diin waa diin. Laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuulullah waa diin. Ilaahay subxaanahu watacala waa kelimada oo ugu jecel yahay, waa kelimada ugu weyn. Nabina ma jiro yidhi rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam ilaa kelimadaanu dadkiisa ugu yeeray, kaalaya oo ilaahay keligii caabuda, laa ilaaha ila Allah dhaha, ayuu nebi walba ugu yeeri jiray ummaddiisa. Kelimadii sidaa u weyneed ee aadka iyo aadka dabcan haddii xataa miisaanka inta la saaro oo adduunka oo dhan iyo waxa ku jira iyo samaawaadkana miisaan la saaro ee ayada ka cuslaanaysay, in qof Soomaali ah, qof muslin ah, weliba gabar indha shareeran xijaabkii wadata, inay intay soo qabatay ku istaagto, waxay tusaysaa jahliga meeshii ugu darnaa uguna adkaa. Marka dhalinyaroy barta, ma ahan waxa aad ku ciyaaraysaan inaad qof iyo dad kale ku xumaynaysaan, ee adinkaa diintiina hee ku ciyaaraya, adinkaa bal laga yaabaa inaad diinta kaga baxdaan waxyaalaha qaarkiisa. Haddaad og tihiin in laa ilaha illa Maxamed rasuul uu ku qoran yahay calankaasi, cid taaban karta, ka agbixi karta, ku istaagi karta ma lahan, ogaada midaasi waa taa. Asal ahaan aniga mar walba waxaan dhahaa, war qof walba hadda kan laa ilaha illa Maxamed rasuul ku qoran halkaa dhig hal mar, kuwa aynan ku qorneen xataa inaad ku istaagtaa maya. Maxaa dadaa aaminsan, dadaa iska leh, macnaha waxaad isku haysaan qofkaa isku haya, laakiin astaan daa fadlan. Marka taana taasaan dhahayaa. Midda kale, maamulada dowladaha, xisbiyada, waxaan jeclaan lahaa in Ilaahay subxana wa tacala magaciisa ay ka daayaan calamadooda. Sababtu waxay tahay dad noocan oo kale jaahiliin ayaa joogo buuxa oo u arkaya ku-xumeen iyo dagaal ka dhexeeya qolo ama qof, ayaa waxaa laga yaabaa inay Ilaahay subxaana wa tacala uga xadgudbaan diintiisa. Adigii sameeyey marka naftirkaa dembiga kaa soo gaari karaya. Maxaa yeele haddii wixii aadan kontrooli karin inta badan oo ummaddiina jahliga sidaa uu ugu badan yahay, gaar ahaan ummaddeena Soomaaliyeed, arrinta marka ay noqoto waad ogtihiin qabyaaladda iyo qurunkeeda iyo siday noo degtay. Sidaa darteeda ummadda noocaas oo kale ah hadduu qof qur-aan soo qabsado oo dhahayo maba muxuu ahaa, waxaan dhihi jirnay waxaan aqaanaa qur-aanka horaan aqaanaa miya mise Albakri Alcimro kama dhegaysanayo, yani waad ii sixi kartaan, Allah idin barakeeyo. Yani almuhim alamta maxay ahaa ancaamaan aqaanaa mise adiga saas oo kale yacnihi. Marka dad noocaa aaminsan oo mararka qaarkiisa xataa qur'aanka inay dafiraan ku sigta oo bal maahmaahmiya mise oraah noocaasoo kale leh, ma dadkaasaa calan laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku qoran tahay ama loogu qoraa? Jahliga macnaha madax maray. War dhalinyaro, Ilahay ka baqa. Cidda aad isleedihiin ku xumeeya ma ahan Somaliland, adigaa isxumaynaya, adigaa diintaada hee wax ka sheegaya, adigaa bal Ilaahay subxaanahu watacaala haddii aad waxaan kuleeyahay aad taqaanid, haddaad taqaanid inay kelimadii Alle ay ku qoran tahay oo aad ku istaagto, diintaad oga baxaysaa. Haddaba sidaa ogow, garasho la-aanna ilama ahan qof Soomaaliyeed laa ilaha illa Maxamedan rasuulullah aanan ogeyn ama garanayn, ilama ahan inay jiro ama inuu jiro ilama ahan. Laakiin waxay ahaataba qofkan ma Soomaaliya, Soomaaliya ma ahan miya, halkaa naga dhiga hal mar, maxaa yeelay waa laga yaabi karaya. Laakiin muhiimadda waxay tahay, war waxa aad ku ciyaarayso waa dab, war waxaad ku ciyaarayso waa diintaada, war waxaad ku ciyaarayso waa caqiidadaada, waa waxaad ku ciyaarayso waa Allah subxaanahu wa tacaala.
Waa adigoo kitaab Qur'aan inta soo qabtay ku istaagay la mid tahay. Kelimadan ma ahan un sidaad u malaynaysa aad u arkayso. Macnaha kelimadan laa ilaha illa Muxamedun rasuulullah waa aayad Qur'aan. Haddana marka ayadii iyo Qur'aan, kitaab Qur'aan ah, waa isku midkii. Inaad kitaab soo qaadato ku istaagto iyo kelimada keligeed inta soo qaadatood ku istaagto, ama bismi illaahi raxmaan raxiim inta soo qaadatood ku istaagto, ogo waa isku midkii. Dembiga noocaasoo kale ha shaqaysan, Ilaahay subxana wa tacala ha isku dirin. War dhalinyaraa tahay, noloshaada waxaa laga yaabaa inuu cimri kuu dhiman yahay. Ha noqonin qof cimrigii u dhinnaa barakadii ka qaada oo Ilaahay subxaana wa tacala caradiisa ilaa dagaalan alle ha isgelin. Marka waxaan ku khatimayaa, adigoo isdhahaya qof ku xumee ama qof aad isdagaalsan tihiin ama gruub ama wuxuu doona ha ahaadee, adigoo isdhahaya diintaada ha ka bixin. Dhalinyaro, isgaarsiiya videogan si digninoo ugu noqdo qof walba. War waalidiinaya, caruurtiina bara Ilaahay subxana wa tacala kalaamkiisa, war bara diinta Islaamka, war jaahilnimada ha laga saaro caruurta. Sidaasoo kale war qabyaalada ka taga, war Ilaahay subxana wa tacala aan ka baqno. Intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185.
Dugsiga Albeder Qur-aan Online oo ah dugsi lagu barta diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Albada Qur-aan Online.
Ma ku dhibtaa aqrinta iyo kicinta Qur-aanka? Qayb yar oo waqtigaaga ayaad siin kartaa barashada Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Taysiir Qur-aan Online waxay ku haysaa fasalo bilow ah oo lagu bartay higaada iyo qoraalka. Haddaad dhexdhexaad tahayna waxaa lagaa saxayaa carabka. Macallimiin aqoon u leh barista cilmigaas, dumar iyo ragba leh, luqadda Ingiriiska xitaa ku bari kara ayaa jooga Taysiir Qur-aan Online. Haddaad u baahan tahay, nagala soo xiriir nambarka shaashada saaran.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.